Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo shirqool culus u dhigtay Soomaaliya, kana dhaadhicinaysa qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha in ay kala shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida. Dalalka Masar iyo Itoobiya oo ku dagaalamaya doorashada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaarisay shakhsiga laga dhigayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo khilaaf xooggan oo arrinkaasi ka dhashay. Natiijada baaritaan labaad oo lagu sameeyey meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo la shaaciyey. Jubbaland oo xukun ku riday nin loo haysto inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo. Iyo Maraykanka oo ka baxay heshiiskii uu la galay Taalibaan, duqayn dhinaca cirka ahna ka geystay waddanka Afghanistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Kenya ayaa shirqool culus u dhigtay Soomaaliya iyadoo oo ka fakaraysa kalkan in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya qaarkood ay ka dhaadhiciso in ay kala shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Iyadoo oo Nairobi maalmihii u dambeeyey ay saldhig u noqotay ololaha doorasho ee qaar ka mid a musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu helay Garaad TV sir hoose oo ka fakatay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo si cad u sheegay in xukuumadda Nairobi ay ka dhaadhicinayso musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qaarkood haddii ay ku guulaystaan xilkaasi in ay kala shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaa u sheegtay qaar ka mid a musharaxiinta oo lagu qaabilay xafiiska madaxtooyada Kenya in ay u xusul duubaan dib u soo celinta kiiska dacwadda badda haddii ay majaraha u qabtaan Soomaaliya. Waxa ay sheegtay xukuumadda Nairobi oo horkacaya madaxweyne Uhuru Kenyatta inay dhaqaalo kasta ku bixin doonto sidii ay usoo bixi lahaayeen qaar ka mid a musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo kula loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, balse danta ugu weyn ee ay ka leedahay ay tahay in ay meesha ka saaraan kiiska dacwadda badda ee dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ay diideen in dib loo soo celiyo oo wadahadal laga galo. Labadii dowladood ee ugu dambeeyey ee dalka soo maray, oo ay ku jirto midda haatan ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladii ka horreysay ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay si cad isaga diideen dalabaad uga yimid dowladda Kenya oo ahaa in wadahadal iyo gorgortan ay labada dal ka galaan kiiska dacwadda badda oo laga soo celiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxay taasi naxdin iyo baqdin horleh ku abuurtay xukuumadda Nairobi oo dareensan in lagaga guulaysan karo kiiskaasi, maadaama Soomaaliya ay haysato caddaymo ku filan, Kenyana aanay la imaan wax caddayn ah oo muujinaya inay leedahay qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay duulaanka ku tahay. Waxay taasi ku qasabtay xukuumadda Nairobi in ay ka shaqayso sidii wax kabedel loogu samayn lahaa hoggaanka Soomaaliya, loona heli lahaa hogaamiye u janjeera dhinaca Kenya oo kala shaqayn karaa in ay iyadu ku gacan sarrayso kiiska dacwadda badda. Musharaxiinta ay la kulantay dowladda Kenya ee u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwo hore oo tuhun laga qabay, ayaa la sheegay in ay ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan dowladda Kenya sidii dib loogu soo celin lahaa kiiska dacwadda badda oo labada dal ay uga wada hadli lahaayeen. Waxayse musharaxiintaasi dalbadeen in lagu taageero dhaqaalo kasta oo ku baxaya ololahooda doorashada si ay u hantaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Shirqoolka cusub ee Kenya ayaan la ogeyn sida uu u guulaysan karo, maadaama ay jiraan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda xukuumadda Nairobi oo u tartamaya xilka madaxweynaha, islamarkaasina madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhankiisa doonayo in uu doorashada soo socota ku gacan sarreeyo si uu usii amba qaado kiiska dacwadda badda iyo dagaalka ay dowladdiisu kula jirto Kenya.
Xukuumadda Nairobi ayaa dareentay dhabarjab weyn intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna hadda ka shaqaynaysaa sidii Farmaajo meesha looga wareejin lahaa loona keeni lahaa shaqsi daacad u ah siyaasadda Kenya ee gudaha Soomaaliya ku wajahan, kalena shaqayn karaa in la laalo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal. Dagaalkii biyo xireenka webiga Niil ee u dhexeeyey dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa iminka usoo wareegay Soomaaliya, waxayna labada dal ku hardami doonaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaysa Muqdisho. Dowladda Masar oo kol hore dalab ay u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ahaa inay saldhig military ka furato Soomaaliya laga diiday ayaa iminka u xusul duubaysaa in ay doorashada Soomaaliya ku lug yeelato. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa la sheegay in uu amar ku siiyey xubnaha ka agdhadhow in ay ku lug yeeshaan siyaasadda Soomaaliya oo ay taageeraan qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha si meesha looga saaro dowladda haatan jirta. Etoobiya ayaa dhinaceeda iyana doonaysaa in ay sii jidho dowladda Soomaaliya ee haatan ee uu horkacaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama lagu tuhmayey intii ay joogtay xafiiska in ay si dadban u garab siisay dowladda Etoobiya, maadaama ay Soomaaliya ka aamustay dhowr qaraar oo la hordhigay Jaamacadda Carabta oo ka dhan ah Etoobiya laguna taageeri lahaa dhinaca Masar. Labada dal ee Masar iyo Etoobiya oo iyagu dareensan in Soomaaliya ay tahay bar istaraatiiji ah oo laga hagi karo haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya labada dowladood ayaa ku loolamayay sanadihii u dambeeyey sidii ay saldhig military kaga furan lahaayeen Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa kol laga soo xigtay in ay ku hungowday qorshe ay saldhig military kaga furan lahayd xeebaha Muqdisho, taasi oo ku kaliftay inay u wareegto dhinaca Somaliland. Hase yeeshee waxaa sidoo kale laga hor istaagay inay xukuumadda Qaahiro saldhig military ku yeelato xeebaha Somaliland, waxaana qorshahaasi ka dambeysay dowladda Etoobiya. Labada dal waxay iminka doonayaan inay si cad u farageliyaan doorashada Soomaaliya, iyaga oo kala taageeraya madaxweynaha Soomaaliya ee iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo garab ka helaya dowladda Etoobiya, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha iminka ee dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxayna dowladda Masar dhinaceeda taageeraysaa qaar ka mida musharaxiinta ku hardamaya kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, khaasatan kuwa ka socda garabyada mucaaradka ee u janjeera dhinaca Imaaraadka iyo Kenya. Qaahira waxa ay dareensan tahay in isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya uu horseedi karo in ay garab ka hesho dowladda cusub ee ka dhalan doonta Soomaaliya oo ay kala hadli doonto qorshihii ay horay ugu hungowday ee saldhigga military ay ugu yeelan lahayd gudaha Soomaaliya. Waxa ay dowladda Masar ee uu horkacaya madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi diyaarisay dhowr qorshe oo uu isbeddel kaga dhici karo Soomaaliya. Qorshaha koowaad ayaa ah in ay taageedho musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee ay horeyba u diyaarsadeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo u badan garabyada mucaaradka. Qorshaha labaad ayaa la sheegay inay xukuumadda Masar doonayso inay iyadu keento shaqsi gaar ah oo isku soo taagi doona xilka madaxweynaha, kaasi oo ku xirnaan doona Qaahira haddii uu xilka ku guulaysto. Wixii dhaqaale ah ee ku baxaya ololihiisa doorashadana ay bixin doonto dowladda Masar. Hamiga Masar ayaase waxa uu la kulmayaa dagaal xoogan oo ka imaanaya dhinaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxa ay dhowaanahanba ka shaqaynaysay dib u soo laabashada madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhow la ah xukuumadda Addis Ababa, sidoo kalena ay heshiisyo kala dhexeeyaan. Waxa ay dowladda Etoobiya ka shaqayn doontaa in madaxweyne Farmaajo uu ku guulaysto doorashada soo socota, iyada oo ay sheegayaan wararka iminka soo baxaya in xitaa ciidanka Etoobiya ay isku dayi doonaan inay farageliyaan howlaha doorashada, khaasatan goobaha ay ku sugan yihiin oo ay ugu horeeyaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Etoobiya waxaa la sheegay in ay dhaqaalo kasta u huri doonto dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, halka Masarna ay ku bixin doonto wixii qarash iyo juhdi ay hayso in meesha laga saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha iminka ee Soomaaliya, lana helo hogaamiye u janjeera dhinaca Masar oo ka shaqeeya sidii loo go'doomin lahaa siyaasadda Etoobiya ee gobolka, loona gacansiin lahaa dowladda Masar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay shaqsi cusub oo madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan doorashadiisu ay dhacayso.
Waxaana shakhsigan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay dowladdu doonaysaa in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana qorshahaasi barbar socda dadaal kale oo dowladdu ay wax uga bedelayso hanaanka awood qaybsiga Hirshabelle. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii isbeddel loogu samayn lahaa hogaanka sare ee maamulka Hirshabelle, gaar ahaantan madaxweynaha. Waxaa hadda taagan khilaaf ka dhashay in xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu noqdo mid daah furan oo loo wada tartami karo, taasi oo ka dhigaysa in xilka ay waayi doonaan beesha iminka ku fadhida ee reer Hiiraan. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha ku abtirsada gobolka Hiiraan ayaa inta badan kasoo horjeestay in xilka madaxweynaha laga wareejiyo beeshooda, waxa ayna ku hanjabeen in haddii xilkaasi laga wareejiyo ay isaga bixi doonaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxtooyada Soomaaliya waxay bilowday qorshe ay ku raadinayso siyaasiyiin saameyn leh oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan si loogu qanciyo in xilka madaxweynaha loogu wareejiyo gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna helaan caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta kuleh gobolka Hiiraan ay Villa Soomaaliya ku qancisay in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, iyadoo oo sidoo kale u ballan qaaday lacag ka badan $1 milyan oo lagu bixinayo ololihiisa doorashada. Wararku waxa ay sheegayaan in Dabageed uu aqbalay inta badan ballanqaadkii loo sameeyey iyo shuruudaha lagu xidhay, oo ay ka mid tahay inuu ka shaqeeyo sidii Cabdulaahi Sambaloolshe uusan uga mid noqon lahayn baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa halis u aragta Sambaloolshe oo ah nin aan gamban uguna cadcad mucaaradka Soomaaliya, kaasi oo haddii uu soo galo baarlamaanka federaalka ay madaxtooyadu dareensan tahay in uu ka shaqayn doono sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshaha Villa Soomaaliya ay ku raadinayso siyaasiyiin raalli ka noqon karaa in Hiiraan laga wareejiyo xilka madaxweynaha lana siiyo Shabeellaha Dhexe ayaa iminka meel wanaagsan maraya, waxayna Villa Soomaaliya baadigoob ugu jirtaa xubno kale oo saameyn ku leh gobolka Hiiraan si markaasi ay u taageeraan damaca madaxtooyada Soomaaliya ee lagu bedelayo hanaanka awood qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Siyaasiyiin dhowra oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa lagu qanciyey in aysan ka hor imaan qorshaha xilka madaxweynaha Hirshabelle loogu wareejinayo Shabeellaha Dhexe, waxaana siyaasiyiinta qaarkood loo ballan qaaday in xildhibaano laga dhigi doono, maadaama dhowaan ay bilaaban doonto doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle u diyaarisay lana doonaysa madaxweyne ku-xigeenka iminka ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo dowladdu ay doonayso inuu majaraha u qabto maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa taa bedelkeeda ay dowladdu ka shaqaynaysaa in caasimada Hirshabelle laga wareejiyo Jowhar lagana dhigo Beledweyne ama Buulo Burde, si markaasi ay dadka reer Hiiraan kaga tanaasulaan xilka madaxweynaha una qaataan caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid sidoo kale saameyn doona doorashada soo socota ee Soomaaliya, oo dowladdu ay doonayso sidoo kale inay wax ka bedesho hanaanka awood qaybsiga heer federaal. Waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku bixin doontaa dadaal kasta iyo juhdi walba sidii Hirshabelle hogaanka cusub, sidii hogaanka cusub ee maamulka Hirshabelle uu u noqon lahaa mid u janjeera dhinaca dowladda, si la mid ah hogaanka Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iminka ku xiran madaxtooyada Soomaaliya. Jubbaland ayaa xukun ku riday nin loo haysto weerarkii Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Jubbaland oo maalmahan waday dhagaysiga dacwad loo haysto Deeqow Caliyow Kuusow oo 19 sano jir ah, laguna eedeeyey inuu ka mid ahaa Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday hoteelka Cascasay ee magaalada Kismaayo 12-kii Julaay ee sanadkii hore, ayaa lagu riday xukun kama dambaysa. Dhagaysiga kiiskan oo soo maray heerar kala duwan ayaa ugu dambayntii maxkamaddu waxa ay soo saartay in xukun dil ah lagu riday ninkan magaciisa afgarashadu yahay Muhaajir, sida uu ku dhawaaqay Bashiir Maxamuud Xareed, garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Jubbaland. Weerarkii Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo waxaa ku dhintay dad badan oo ay ka mid ahaayeen Hodan Naaleeye iyo saygeeda oo hoteelka ku sugnaa xilliga weerarka lagu qaaday.
Wariye Maxamed Sahal Gacma Dheere oo ka howlgelayay telefishinka SBC ayaa isna ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka weerarkaasi ku dhintay ganacsade lagu magacaabi jiray Arbacow Rukun iyo Deeq Ciise Webi oo u shaqaynayay hay-ad aan dawli ahayn. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna sheegeen in halkaa ay ku dileen ku dhowaad 20 ruux oo u badnaa shakhsiyaad u shaqaynayay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Weerarka kadib waxa ay Jubbaland bilowday baaritaan culus oo lagu ogaanayo dadkii weerarkaasi ka dambeeyey iyo goobta laga soo abaabulay. Shakhsiga maanta xukunka dilka ah lagu xukumay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa kuwii weerarka ku qaaday hoteelka, waxna ka ogaa in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraro Hotel Cascasay. Baaritaankii labaad oo lagu sameeyey meydkii Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii maamulkii Qaatuma, Cali Khaliif Galaydh, ka hor inta aan la aasin ayaa la shaaciyey in uu qabay cudurka COVID-19 oo u dhintay, taasi oo meesha ka saartay shaki horey loo qabay. Maryan Cabdi Biixi oo ahayd xaaska Cali Khaliif Galaydh iyo madax dhaqameedyo uu ka mid yahay garaadka guud ee beelaha SSC ayaa sheegay in ay ku qanceen natiijada baaritaanka, kadib markii ay horay u dalbadeen in baaritaan labaad la marsiiyo meydka Cali Khaliif Galaydh ka hor intii aan laasin. Qoyska marxuumka ayaa dalbaday in la joojiyo wararka ay ku tilmaameen been abuurka ee sheegaya in marxuumka uu u geeriyooday sabab kale. Cali Khaliif ayaa 8-dii bishan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Geeridiisa oo ahayd mid lama filaana ayaa keentay shaki weyn oo ku saabsan in la sumeeyey. Waxaa la isla dhex marayay warar kala duwan oo sheegayay inuu cunay cunto sumaysan, kadib markii laga soo xigtay qaar ka mid a xubnaha ka agdhow in uu u sheegay intii uu xanuunsanaa in laga raacay cunto uu cunay. Marxuumka ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo eheladiisu ay codsadeen in lagu aaso. Cali Khaliif Galaydh ayaa aaska qaran ee loo sameeyey oo madaxda dowladdu ay ka qayb galeen kadib waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaabilay qaar ka mid ah eheladii marxuumka, waxaana ugu dambeyn ay eheladu shaaciyeen in Cali Khaliif Galaydh uu u dhintay cudurka coronavirus. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa diyaarinaya mooshin xilka qaadisa oo laga wado guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ay isku dhaceen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa mid ka mid a xildhibaanada ka joojiyey inuu kasoo qeyb galo kulamada baarlamaanka, kana jaray mushaarka, kaasi oo uu ku eedeeyey in uu fawdo iyo fidqalalo ka dhex wado baarlamaanka Galmudug. Waxay taasi keentay in xildhibaanadu ay diyaariyaan mooshin xilka qaadisa oo guddoomiyaha baarlamaanka laga wado, waxaana arrintaasi iminka farageliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saacadihii lasoo dhaafay la kulmayey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka. Qoorqoor ayaa u sheegay xildhibaanada inay dejiyaan xiisada iyo mooshinka ay wadaan oo ay isaga ka war dhowraan, maadaama uu doonayo inuu xal ka gaaro khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyahooda Maxamed Nuur Gacal. Gacal waxa uu la kulmayey kacdoon ka dhana isaga maalmihii u dambeeyey, waxaana laga shaqaynayay sidii booska looga bedeli lahaa. Kacdoonkan ayaa lala xiriiriyey in uu ka yimid dhinaca dowladda, maadaama laga shaqaynayo dhammaan saaxiibadii ka agdhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre sidii meesha looga saari lahaa. Mooshinka ay xildhibaanadu diyaariyeen waxa ay ku sheegeen in uu yahay mid ay kaga cabanayaan guddoomiyahooda, islamarkaana ay doonayaan in ay iska bedelaan oo ay doortaan guddoomiye u cadaalad fali kara dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay Gacal ku eedeeyeen in uu la saftay shakhsiyaad gaara. Maraykanka ayaa qaaday duqeyn dhanka cirka ah oo lagu beegsaday dagaalyahanada Taalibaan, kaasi oo ka dhacay gobolka koonfurta Afghanistan ee Jalmandi. Saraakiil Amerikaan ah ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay ka dambeysay markii weeraro waaweyn Taalibaan ay kula wareegeen saldhig muhiim ah oo gobolkaasi ku yaala. Weerarka ayaa dhacay maalmihii u dambeeyey, waxaana uu ahaa kuwo naadir ah oo Maraykanku uu ku beegsaday Taalibaan tan iyo markii la saxiixay heshiiskii u dhexeeyey labada dhinac ee bishii Febraayo. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwo ku xiran heshiiskii Taalibaan iyo Maraykanka ay wada galeen, islamarkaasna ciidanka Afghanistan ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Taalibaan.
Taliyaha ciidamada shisheeye ee Afghanistan ayaa Taalibaan ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ka socda gobolka Helmandi, isagoo sheegay in howlgallada ay waxyeelayn karaan heshiiskii Taalibaan iyo Maraykanka ee lagu saxiixay waddanka Qatar. Dagaalka ayaa sii socda iyada oo ay dhinaca kalena jiraan wadahadallo dhinaca nabadda ah oo u dhexeeya Taalibaan iyo Afghanistan, kuwaasi oo bishii hore ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Afhayeenka Taalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa sheegay in goobihii ay la wareegeen kooxdan lagala wareegay gacan ku-hayntooda bilo ka hor uuna jiro isbeddel dhacay. Taalibaan ayaa dareensan in Maraykanku uu doonayo in heshiiskaasi uu ka baxo, balse waxa ay ka shaqaynayaan sidii weli wadahadalladu ay usii socon lahaayeen. Wuxuu intaasi ku daray in ciidanka cirka ee Afghanistan ay qaadeen weeraro lagu dilay in ka badan 170 ka tirsan Taalibaan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.